أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Halkan waxaan jeclahay inaan ku fasiro risaalo yar oo laga qoray alcaqiida alictisaamiya, jamacat alictisaam caqiidadeeda. Jamacat alictisaam sidaan ognahay waxay ka mid tahay xarakaadka macnaha Soomaalida ka jira. Marka horena Itixaad Alislaami baa la oran jiray, dagaallo badanna waa galeen. Waxayna oran jireen waa jihaadinay oo macnaha wadankii waxaa lagu xukumayaa kitaabka Ilahay kitaab aan ahayn, waa la dagaalamaynaa, iyagoo markaa bayaan saxiixa aan ka haysan dadka kitaabka Ilaahay diidan, iyagoo aan meel dhigin ba horta iyagu maxay yihiin oo diintu maxay ka qabtaa nin kitaab Ilahay aan ogolayn ilaa lala dagaalamo oo dagaal ka xiga, diinta Ilahay maxay ka tiri oo maxaa sharciga Ilahay muxuu ka yiri, iyagoo aan taa inta fiiriyaan aan meel dhigin bay waxay bilaabeen inay la dagaalamaan oo yidhahaan waa ku jihaadaynaa oo kitaab Ilaahay sare marinaynaa oo qofkii naga dhinta waa shahiid. Dagaaladii markii ay muddo wadeen oo dagaaladii wax tari waayeen, waxa weeye dhinac kale u bedeleen oo dadkii la heshiiyeen, waa la heshiiyeen oo waxay noqdeen ugaasiyay noqdeen oo dadkii bay dhex galeen oo magacii horena waa iska tireen oo magaca Alictisaam la yidhaha la bixeen. Marka laakiin weli waa unto dhaqdhaqaaqaya oo taasiir leh oo hadlaya oo diinta Ilaahay wax ka sheegaya weye. Marka caqiidadooda macnaha in la caddeeyo ahamiyadda ku jirta waxa weeye, caqiidada waxaa ku jira wax badan oo khaldan, bal waxa weeye kitaabka ay qoreen oo caqiidadu ay ku caddeeyeen qofkii si fiican u fiiriya wuxuu ogaanayaa inuu yahay kitaab u adeegaya acdaada islaamka, aan u adeegaynin dad muslimiin oo mu'miniin run aan u adeegayn weeye. Isagaan ka arki doonaa waxyaabaha kusoo arooray tanaaqudaadka ku jira waan arki doonaa. Hadafka marka loo qoray waxa weeye qofka muslimkaa inuu ogaado afkaarta macnaha dadku ay sidaan oo socoto casrigan oo laisu sheegsheegahayo oo la kala qaadanayo, inuu la socdo wixii khaldan si uu wixii khaldan dadka uga qabto, uga naseexeeyo wixii khaldan oo u bayaamiyo wixii lunsan oo arko, isaguna uusan ugu sirmin. Hadafka loo caddaynayo waa sidaa. Waxa markay khaldan yihiin dadka waa la tusaa. Waxyaabaha xaqa aada u muujiya waxaa ka mid ah in waxa kan lidkiisiina inaa ogaatid weeye maa, oo haddaad iimaan ogaatid kufrina waa inaa ogaatid wuxuu yahay. Oo ashyaada waxaa la yidhi lidkeeda bay ku caddaadaan. Risaalada marka magaceeda waxaa weeye Alcaqiida Alictisaamiya, caqiidada ictisaamka. Kitaabka yarka oo la yidhaaho Manhaju Jamacat Alictisaam huwa kutaybun sagiirun, kitaab yara weeye, fiihi khulaasatu ictiqaadaati jamaacati alictisaam. Waxaa ku jira macnaha khulaasadii iyo nuxurkii caqiidadii jamaacadaas oo lasoo koobay weeye, nuxurkeedii weeye. Walmanhaju diiniy aladii irtadawhu lianfusihim, iyo manhajka diiniga oo naftooda ay raalliga uga noqdeen oo ay doonayaan inay ku socdaan dadkana ugu yeeraan. Waman darasahu, qofkii darsa oo si fiican u akhriya, u daraaseeya, u fiiriya, yajidu wuxuu helayaa kitaabkan yaquumu inuu ku taagan yahay calaa qaacidatayni, laba qaacido, laba qaacido buu ku taagan yahay isagoo dhanba. Aluulaa, midda horeysa waxa weeye qaacidatu alictiraafi bilxaqi, qaacida ah alictiraaf bilxaq, xaqa in la ictiraafo aan la inkirin. Oo waxa weye qofka hadda hadduu yidhaahdo yani shirkigu waa wax fiican, cidna ka dhegeysan mayso. Shirkigu waa xun yahay, Ilaahay baana sheegay oo intaasoo aayad baa qofka hor imaanaysa oo shirkiga xumaantiisa sheegaysa. Marka shirkigii waa xun yahay baa la odhanaya. Qaacidatu alictiraaf bilxaqi waa in laga baxo, waa in laga islaamo baa la odhanaya. Wa taqriiri sixati almabda, iyo in la caddeeyo mabda'u inuu saxiix yahay, likasbi hiqati tulaabi alxaqi, sidii wixii xaqdoon ahay oo dhan ay u xasilaan. Yani qofkii hadda diinta Ilaahay kasoo bartay shirkigu inuu halis yahay oo diinta looga baxayo oo aan loo dambi dhaafin qofkii maaragtay ku dhintaa oo jannada xaaraan ay ka tahay oo maaragtay naartan uu ku waarayo, qofkii soo bartay markay u warramaan qoladan oo yidhahdaan shirkigu waa sidaa u sheegtay, waa sidaa yidhahdaan, wuxuu moodayaa xaqii siduu ahaa inay u qaateen. Waxaa la kasbanayaa kalsoonidiisi. Laakiin maxaa daba yaal? Qaacidada labaad oo kitaab ku taagan yahay waxa weeye salbu macnaahu.
Macnihii in laga siibo shayga la ictiraafay oo waa saas la yiri oo waa run la yiri, waa waxaa laga bixinayaa oo laga siibayaa macnihiisii, oo macnihii loo qastayo o dhan baa la baabi'inayaa bitaxriif. Taxriif baa lagu baabi'inayaa ee qalqalloocin wa tacdiil iyo howlgabsiin, oo wax howlgabay baa laga dhigaya, aan shaqayn karin baa laga dhigaya. Wa imaatatuhu in lagu dilo oo isagoo dhan meyid laga dhigo. Fi tafsiiri marka la fasirayana qaab loo fasiro lagu dilayo, xagga wax ka jiraan oo xagga wax ka jiraan oo xagga wax ka jiraan sida loo leeyahay, waa shirkigii la rabay in laga baxo oo wixii ku jirana laga cararo, laga go'o. Wuxuu iska noqonayaa wax iska caadiya, sida dembi dembiyada yaryar ka mid oo kale wuu iska noqonayaa marka dambe. Marka qaacidada labaad waa maxay? Xaqii la ictiraafay taxriif in la geliyo oo tacdiil la geliyo oo tafsiirka lagu dilo oo la abuuro wakhtilaaqu mabda'in, mabda in la abuuro yunaaqiduhu oo lidi ku ah isagiiyo baabi'inaya, liyuxiida bihi lgumuudu, si macnaha mugdigu u hareereeyo isagoo dhanba, min kulli jaanibin, dhinac walba wax mugdi ku jiro u noqdo aan go-aanba laga qaadan karin, ilaa la yidhahdo baabulcaqiida lamaba geli karaba, waa khatar, wax laga hadli karaba ma aha ilaa la yidhaahdo. Ilaa markii wax la qararo oo la yidhahdo waxaan waa sidaan, haddana tanna waa jirtaa, waa barbar taalla, oo tanaa jirta oo tanaa jirta oo tanaa jirta la odhanay. Wayakuuna wuxuu noqonayaa cadiima ta'hiir, mid maarata aan raad lahayn, raadkiisu eber yahay baa laga dhigayaa. Qaacidadii marka la ictiraafay oo xaqa ahayd oo la sheegay oo mabda'ii la caddeeyey inuu saxiix yahay oo lagu kasbanayay dadka xaqdoonka ah, waxaa la daba dhigayaa in macnihiisii la baabi'iyo, la taxriifiyo, tafsiirka lagu dilo, mabda' kale la abuuro oo kasoo horjeeda, si mugdi isagoo dhanba u dhex galo oo waxaan raad lahayn u noqdo. Falaa yaslixu markaa ma uu habboonaanayo lian yakuuna inuu noqdo asaasan mid aasaas u ah limanhaji xayaatin, dariiq nololeed ma noqon karo. Oo wax sidiisaba aan caddayn see dariiq nololeed u noqonaya? Maba caddaba. Laba qof oo walbo arrintaa ka hadla waa isku khilaafayaan, kani markuu saas yidhahdo kana saan oranay. Waxaa loogu talagalay in nolosha ka qaybgelinba oo nolosha markaa ta'siir ku yeelan. Marka ma noqonayo asaasan limanhaji xayaatin wa bayaanan, bayaan noqon mayo litamyiizi lagu kala sooco bayna ahliliimaani, ehelka iimaanka, wa ahlilkufri, ehel kufriga lagu kala sooco noqon mayo. Kitaabka horta intaas buu ku taagan yahay haddii la duuduubo jumlatan. Markii aan tafaasiisha galnaana arki doontaan waxaa la sheegayo inay run tahay. Ina waadici alcaqiidata alictisaamiya, dadka dejiyey kitaabkan alcaqiida alictisaamiya looga hadlayo oo iyagu u bixiyeen manhaju jamacati alictisaam, ay u bixiyeen dariiqa jamaacada ictisaamka, qad aqaamuuha waxay ku istaajiyeen calaa hatayni alqaacidatayn, labada qaacido ku taagan yahay. Fa saara wuxuu noqday likulli mas'alatin, mas'alo walba waxa u noqday oo yeelatay wajhaani, laba weji, mutadaadaani iska hor imaanaya, mutanaasikhaani isnasakhaya. Waa jirtaa mana jirto bay noqonaysaa, waa jirtaa mana jirto. Shirkiga millada waa looga baxaa, loogana baxaa barbar taalla. Dimuqraadiya waa gaalnimo, gaalnimona maaha, waa barbar taalla. Xeerarka la dejinayaa waa gaalnimo, gaalnimo maahana, waa barbar taalla. Sidaasaa macnaha qaacidad walba waxay yeelatay laba weji oo mutadaadaan ah oo lid isku ah oo mutanaasikhaan isnasakhaya, oo midii hore waxaa baabi'inaya midda labaad. Yaatuuna waxay ku keenayaan marka hore oo la imaanayaan bilictiraafi, aqoonsigii, waliqraari iyo qiridii oo bilxaqi, xaqii la qirahayay la imaanayaan. Marka horeysa xaqii baa la qirahayaa, waa la ictiraafahayaa, waxaasi waa sidaa waa la oranaya. Wa cadamu raddihi iyo inaan la radin bay la imaanayaan bisaraaxatin, si cad loo radin maayo. Cinda albayaani nadariyi limabaadi diin, markii bayaanka nadariga ah lagu jiro oo mabaadida diinta la cadaynayo, oo maxaa usuul iimaana, maxaa shirki, maxaa islaamka buriya, maxaa islaamka lagu soo galaa, markii laga hadlayo xaqii baa la cadaynayaa, si cadna loo radin maayo markii bayaanka nadariga ah la joogo oo limabaadi diin waa awaliyaat alcaqiida, caqiidada bilowgeeda arrimaha marka laga hadlayo, usuul iimaan iyo marka laga hadlayo iyo arkaan iimaan iyo marka laga hadlayo iyo arkaan islaam iyo xaqii siduu ahaa marka hore loo sheegaya.
Uma kadib laakiin maxaa ku xiga? Tacqiibuhu bitacdiilin. Waxaa lagu cirbinayaa oo la daba dhigayaa wax macnihii zuulinaya oo cadilaya oo howlgabsiinaya. Oo shirkiga marka hore oo sida aayadu u caddaynaya haddii qofka loogu fasiro, shirkigu waa wax la yaqaan, waa waxa iyo waxa, waa cibaadatu ghayrillaahi weye, Allah keyrka la caabudo oo siyaalo badan loo caabudo, ama khayr iyo maaragtay yani shar baa laga maleeyo, laga rumeeyo, oo markaa loo dulloobo si uu maaragtay yani sharkiisa loo mangalo, khayrkiisana loo helo, laysu dulleeyo oo loo sujuudo oo wax loo qalo, wax loo nadro. Ama wuxuu kaloo ku imaanayaa iyadoo loo dulloobo awaamirtiisii Ilaahay awaamirtiisi ka hor imaanaysay, oo markaa loo hogaansamo si dhamaystiran loo qaato, oo wuxuu ku yidhahdo la qaato, macnaa aan la odhanayn Allah baa xarimay iyo Allah baa xalaaleeyey meesha aan la keenay. Shirkigu marka waa wax cad markii la caddaynayo waa sidaa. Markaabaa haddana waxaa barbar taallo Ilaahay inoo sheegay, wuxuu yidhi shirkiga qof ku dhintaa janno waa ka xaaraan, naarna waa ku waaraya. Wuxuu yidhi u dambi dhaafi maayo. Saasaa Ilahay inoo ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Bal nebiyada Ilahay hadday sameeyaan baa layihi lain ashrakta layaxbadana camaluka, camalkaa baaba'ayaa layidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Qofku marka Qur-aanka marka saa loogu caddeeyo wuxuu fahmayaa shirkigu wax la yaqaan horta inuu yahay. Qofka ku dhaqmaaya iyo qofka islaamka ku dhaqmaaya iimaankana inay kala muuqanayaan oo kala duwan yihiin baa laga fahmaya Qur-aankii. Haddana sida loola dhaqmaayo oo mucaamalada loola dhaqmaayona Qur-aankii baa caddaynaya oo mushrikiintu waa sidaa ee sidaa ka yeelaa laleeyahy, ka baraa qaataa laleeyahy, dacwada ugu yeeraa laleeyahy, la jihaadaa laleeyahy. Heerar badan baa la marinaya qofka muslimka ah si uu mushrikiinta uga qaalib noqdo. Waa dad la yaqaan oo lala diriraayo oo waxaa lagu gartayna waa caqiidadooda iyo camalkoodii weye shirkiga ahaa weeye. Arrintaa marka waa bayaan haddii kitaabka siduu yahay iyo qofka aan la kala dhex gelin oo loo caddeeyo qofka si run ah, shirkigiina waa garanayaa, mushrikiintiina waa garanaya. Laakiin gaalada waxay doonayaan marnaba inaan islaamku usan caddaan oo inuu isku murgo oo isku maarata yani talbiis la geliyay doonayaan. Markaabay waxay abuureen marka afkaaro badan oo markaa arrimihii diintu ay sheegtaba lagu wareejinayo o lagu hareereynayo, mugdi gelinayo maaha. Marka qofkii markuu hadda Qur-aanka intaa kasoo barto, shuyuukhdan haddii casharo u bilaabaan waxay odhanayaan shirkiga markaa qofka ku aragtid shirkiga gaalnimo ah dheh, laakiin qofka waa muslim. Waxay odhanayaan ma gaalaysiinaysid ilaa bacda iqaamati alxuja, isagoo Ilaahay u sharig yeelayo oo wixii Ilaahay sheegayo sifadii leh lama gaalaysiin karo ilaa iqaamati alxuja. Mar waxaa laleeyahay maya, mucayanka aan la gaalaysiin karin oo qofkaasi waa gaaloobay lama oran karo ilaa in intaasoo arrimood oo shuruud oo adag la sameeyo mooyaane. Mar waxaa la odhanayaa qofka hadduu aqoon yar yahay oo jaahil yahay lama gaalaysiin karo. Mar waxaa la odhanaya hadduu mutaawil yahay oo sida tan uu xaqi mooday lama gaalaysiinayo. Yaaba soo haray marka dadku waa juhalaa iyo kuwa sheeganaya inay si toosan yihiinba weye. Wixii marka Ilaahay looga digaayo la laga baxo oo kuwa samaynayana ka baraa qaata oo la dagaalamo o dhanba wax laga baraa qaadanaya meesha maba jirayaan. Saasay marka macnaha ibdaal oo dalaalatihi biqawaacid tunaaqiduhu baa lagu baabi'inaya. Wa tuziilu atharahu, waxaa lagu cirbinayaa tacdiil macnaahu macnihiisii oo la cadilo oo la hawlgabsiiyo iyo wixii uu kutusaayo oo la baabi'iyo, qawaacidka lagu baabi'iyo oo tunaaqiduhu wa tuziilu atharahu, atharkiisiina iyo raadkiisiina ka suulinaysa min alquluubi quluubta. Bal iska daaya tajcaluhu waxay ka yeelaysaa kalmacduumi, sidii waxaan jirinba. Oo maanta dad badan baan ognahay oo qofka shirka akbarka samaynaya iyo qofka beenta sheegaya ama ballanta ka baxaya oo maaragtay dembiyada samaynaya agtooda farqi weyn aan u dhaxayn oo waxay ku kala socaanna aan garanayn baan ognahay. Maxaa yeelay waxaa laga geliyey yani qumuud baa laga geliyey oo talbiis baa laga geliyey. Wa aqlabu danni, sida danniga qaalibkaana waxa weeye annahum yarawna, waxay u arkaan ictisaamiyiintu waxay u arkaan oo tara qaalibiyatuhum badankood waxay u arkaan ana madhabahum madhabkoodu wamaa qararuuhu iyo waxay ku caddeeyeen fii manhajihim kitaabkooda manhajka saxiixun uu saxiixu yahay oo wax suuban inay qoreen bay u arkaan. Laakiin isma ogeen waxa weeye makri taariikh badan lasoo diyaarinayay oo gaaladu ay diyaariyeen bay ku jiraan oo makrigii bay ku dhaceen oo siriqdii bay galeen. Walaakinahum fi lxaqiiqati waaqicuuna fii fakhi acdaa'i diin, acdaada islaamka siriqdoodii bay galeen.
Qad saaruu waxay noqdeen libasaadatihim wa sadaajatihim, basiidnimadoodii iyo aqoon la-aantoodii iyo waayo aragnimo yaradii iyo ay maarata ay qabeen daraaddeedba waxay noqdeen min munafidii khidat alcasri, qorshaha casrigan gaaladu ay adeegsato, yani kaartada gaaladu adeegsato casrigan waxa weeye islaamka in islaamka lagu dumiyo. Bimacnaa arrintii islaamku mabda uga dhigo muslimiinta u caddeeyaba, islaamka dhexdiisa waxaa laga raadinayaa wax burburiya arrintaas oo mugdi geliya oo ka dhigta waxaan la fulin karin ka dhigta. Waa hadmu lislaam biismi lislaam wey khidada casrigan wey. Marka dadkii waxa weeye meelaha cilmiga loo malaynayo la aadahaya, dadka jooga gacanta lagu dhigahayaa, iyagaa soo baraya dadkii. Marka dadkii bay soo barayaan, caqiido qaldan bay soo walwaalayaan, dadkooda ula imaanayaan iyagoo isla toosan oo khayr baan wadnaa leh, oo wax walbaba xagga ka fiiriya xagga ka fiiriya inta la yidhahdo yaanba diintii waxba laga fulin karaynba, maana waxba lagama fulin karayn. Marka waxay noqdeen khidat alcasri, yani kaartadii casrigan gaaladu ku howlgelaysay oo islaam ku duminaysay oo ahaa hadmul islaam biismi lislaam ahayd, kuwa wax ka fuliya bay noqdeen, maadaama ay basiid yihiin oo aqoontoodu yar tahay oo si qaldan loo soo dhisay khidadii casriga ahayd almudmirati lidiini oo diinta burburinaysay min asaasi aasaaskii usuushii ka gelaysay oo ahayd khidatu tadmiir diin biismi diin, in diinta lagu burburiyo biismi diin lagu burburiyo. Oo qofka haddii la yidhahdo arrintan islaamku sheegay waa khata, maxaa yeelay Tawraad baa wuxuu sheegay waxaa ama Injiil baa waxaa sheegay haddii la yidhahdo xujo laga heli maayo. Waxaa la odhanayaa Tawraad iyo Injiil waa la nasakhay oo Qur-aan ka dambeeyey. Laakiin markii Qur-aankii aayadihii loo qalloociyo oo xadiistii loo qalloociyo, qofku waa istaagaya, wuxuu isleeyahay armuu cilmigaagu yar yahayo arrimahan iska baar buu isleeyahay, waa ka istaagaya, wixii uu jisminayo o dhan buu ka shakinaya. Marka arrintu waa sidaa. Wailayka waxaanu kuusoo socda bayaanu caddayn lima asaaba waxyaabihii asiibay mabaadi diin asaasiyati, mabaadidii diinta islaamka asaaska ahayd waxyaabaha asiibay oo min taxriifin wa tacdiilin ah, qalloocin iyo howlgabsiin oo biyadii waadici ictisaamiya, kuwii markaa manhajka ictisaamiga markaa dejiyey, yani gacantooda maaragta yani taxriifka soo gaaray, diinta kusoo gaaray nimankaa gacantooda baa lagu bayaaminayaa baa layihi. Maanaa mas'ala mas'ala baa loo cadaynaya. Marka waxaan gelaynaa masaa-ishii baan gelaynaa insha Allah. Almasalatu alulaa aliimaanu waalkufru didaani. Yani masaladaas baa macnaha ka hadlaynaa, iimaanka iyo kufriga, oo kufriga weyn baa la sheegayaa, kufriga milada looga baxayo oo islaamnimada ay meel wada geli karin baa laga hadlayaa. Waxa weeye macaasidoo dhan ba kufri weeye, laakiin waa furuuc iyo shucabulkufri weeye, waa kufri duuna kufri. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa kufriga weyn weeye. Marka aliimaanu rumaynta Allah la rumeeyo oo aslul iimaanka ah, Allah oo aan loo shariig yeelin, oo la qiro tawxiidka iyo rusushii oo la rumeeyo iyo malaa'igtii iyo kutubtii iyo yowm alaakhir iyo qadartii, iimaanka iyo kufriga weyn didaani laba lid isku ah weeyo, meel aan wada geli karin weeye. Arrinta arrin laga murmi karo maaha, waana arrin xaqiiqa ah. Dadkan saasay ku kala baxaanba, yani mu'miniin iyo kaafiriin ba Ilahay u kala saara adduun iyo aakhiraba. Taa markii laga hadlayay ictiraafka iyo iqraarka baa soo horeeya. Awalan aliqraaru walictiraaf, qiridii ay qireen arrintaas iyo ictiraafkii ictiraafeen waa kan. Jaa waxaa ku yimid fii risaalati manhaji jamacati alictisaam alkufru did liimaan bay yidhahdeen, kufrigu waa iimaanka lidkiisa wey. Wayakuunu wuxuuna ahaadaa buu yiri bitakdiibi rasuuli sala allahu alayhi wasalam fiima akhbara bihi, rasuulka lagu beeniyo wixii uu sheegay wax ka mid ah. Oo marka qofka khabar loo sheego ama sadaqta buu ka oranaya ama kadabta. Marka haddii laga qaadan waayo rasuulka arrinta uu keenay oo waa been la yidhaahay iyo xaq maaha la yidhaaho, waa kufrigii weynaa weeye. Oo ama wuxuu ku yimaadaa kufriga akbarka alimtinaac, in la diido can mutaabacatihi, nebiga in la raaco oo xaqa laga qaato, maca alcilmi bisidqi, iyadoo la ogyahay inuu rasuul ilaah yahay, la raaci waayo oo diintii laga qaadan waayo. Mithlu kufri Fircawn walyahuud wanaxwahum buu yihi, kufrigii yahuudda iyo Fircawn iyo wixii lamida buu yidhahay.
Marka waa iska matal Fircoon iyo Yahuud iyo waxa weye qof walba oo markaa beeniya oo ama diidaba inuu raaco. Waxaa soo gelaya Fircoon iyo Yahuud iyo kuwaan ahayn baa soo gelaya Islaam sheeganaya. Oo Ilahi wuxuu yihi: "Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa." Amarkaasaa Ilaahay bixiyey. Kaasaa la yidhi maya, imtinaac baa yimid, qaadan mayna la tan halkaa naga dhiga, kitaabka ku taallo, ninka rabaa akristo. Waxaan qaadanaynaa yani xeerka ciqaabta oo Talyaanigu dejiyey baan qaadanayna. Miyayna imtinaac ahayn? Waa imtinaac, waa diidmo. Markii Ilahay yiri subxana watacaala "Usjudu liaadam", markuu Ilahay yiri Aadam haloo sujuudo, markuu yiri malaa'igta amray, Ibliis baa diiday. Ilaa Ibliis aba wastakbara baa Ilahay waaba waa diiday, wastakbara, waa isweynaysa. Awaamirta marka Qur-aanka ku taal oo dhan mid kamid ah hadduu qofku iska weynaysiiyo oo diido oo qaadan waayo, waa qof kufriye weye. Sidaa daraaddeed Abubakar Sadiiq qoladii sakadii diiday waatuu yiri: "Low manacuuni, hadday ii diidaan, ciqaalan kaanuu yaduuna ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam laqaataltuhum calaa mancihi." Hadday dabar ii diidaan ama waxar ii diidaan, waa la dagaalamaya. Kufaar baa laga soo qaaday. Marka taas halka saas oo bayaamiyeen oo kufriga iyo iimaanka in lid isku yihiin. Waxaa kaloo kusoo arooray risaaladaas: wa jaa fiihaa wanactaqidu, waxaan rumaysanahay, ana alkufra, kufrigu, minhu akbar wa asqar, mid weyn iyo mid yar inuu leeyahay rumaysannahay. Wa ana shirka wanifaaqa kadalika, shirkiga iyo munaafiqnimaduna waa la mid oo nifaaq akbar iyo nifaaq asqar baa jira, shirka akbar iyo shirka asqar baa jira. Wa ana dulma, dulmiguna dulmaani weeye, oo dulmi akbar oo kufrigii ah iyo dulmi duuna dulmi baa jira. Walfisqu fisqaanina, fisqigana waxaan rumaysanahay walfisqa fisqaani, laba fisqi inay jiraan, fisqi akbara oo kufriga akbarkaa ah iyo fisqi macaasidii ah. Walmacsiyatu, macsiduna macsiyataani weeye, macsiya kubraa oo kufrigii ah iyo macsiya suqraa oo ah dunuubtii kale. Watawalli can daacati, jeesiga laga jeesanayo daacada Allahna, nawcaani, laba nooc weeye. Walaa yukhriju, kama saarayo qofka, min almillati, millada, min dalika ila alakbar, kan weyn keliya qofka millada ka saaraya. Ictiraaf weeye shirkiga akbarka ah inuu qofkii ku dhaca diinta ka saarayo. Wanactaqidu, waxaan rumaysannahay buu yidhi, ana alqalba, qalbiga, qad yajtamicu fiihi, inay ku kulmi karaan, iimaanun wa nifaaqun, iimaan iyo munaafiqnimo inay ku kulmi karto. Oo sidii xadiiskii oranayay oo qof qalbigiisu waxa weeyaa la yidhi waa qalbi xiran oo qalbiga kaafirka weye. Midna waxaa la qalbigiisu waa mankuuf oo waa fooraraayo, carafa faankara, waa qalbiga munaafiqa ah, wax walba loo sheego waa gelahayaan, waa fahmayaan, laakiin ma qaban karo, kuma dhaqmi karo. Qalbina waxaa la yidhi ma fooraro, laakiin maa'ilun weeye oo ma musafax weeye, waa leexsan yahay, waa qalbi fiihi iimaan wa fiihi nifaaq baa nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Qalbina waxa weeyaa la yidhi qalbulmu'min waayaa la yidhi, waa qalbiga mu'minka ah oo nuur ayaa la yidhi, nuur kale. Marka iimaan iyo nifaaq waa kulmi karaan oo qofka waxa weye shucba oo min shucab aljaahiliya wadan karaa, shay khaldan buu wadan karaa, isagoo iimaankiisu badan yahay, marna nifaaqiisu badan yahay, maray isleeg yihiin, intu waa jiri karaa. Marka ana alqalba qad yajtamicu fiihi iimaanun wa nifaaqun oo kufrun laa yukhrijaani min almilla, nifaaq iyo kufri aan millada ka saarayn waa ku kulmi karaan. Waqad yajtamicu fiihi, waxaa ku kulmi kara buu yidhi, tawxiidun wa shirku asqar baa ku kulmi kara, laakiin kufriga akbarka ah iyo iimaanku qalbiga kuma kulmi karaan, didaani weeye oo lid bay isku yihiin. Mid hadduu yimaado kii kalaa baaba-ay weeye. Intaas waa ictiraafkii, marka waa hadal xaqa weeye. Faasbatuu, waxay isbaatiyeen oo caddeeyeen oo sugeen ana alkufra did liimaan, kufrigu inuu lidka iimaanka yahay, ay laa yuujad, inaan la helaynin, laa yuujadu, inaan la helaynin, axadun qof calaa kufrin akbar, kufri akbar ku jira, uma huwa mu'minu billahi, haddana mu'min billaahi ah. Taas baa hadalkaas markaa caddaynaya. Ta labaad, waxay isbaatiyeen ana almuslima, qofka muslimka ah, idaa waqaca fi shirki alakbar, hadduu shirkiga weynaa ku dhaco, kharaja min almilla. Laakiin shirkiga asqarkaa hadduu ku dhaco, iimaankiisi inuusan wada zuulayn oo qalbiga ku kulmi karaan, laakiin shirki akbar hadduu ku dhaco inuu millada ka baxayo caddeeyeen. Saddexaad, waxay caddeeyeen ana alqalba, qalbiga, qad yajtamacu fiihi, inay ku kulmi karaan, iimaanun wa shirku asqar Walaakin laa yajtamicu fiihi iimaanun wa shirku akbar. Waa intii un hadalkii oo lasoo khulaaseeyey weye, oo inta ay hadda qireen oo hadalkaas laga fahmaayey inay qirayaan ictiraafku. Marka wakaa ictiraafka dee xaqa markii la caddeeyo waa in sidaa loo daayo, waa in lagu dhaqmo, soo maaha? Waxay daba dhigayaan tacdiil. Haaniyan atacdiilu, howlgabsiin. Qaacidadii la sheegayo oo ahaa iimaanka iyo kufrigu lid bay isku yihiin, qalbiga ma wada tegi karaan, qofka ama waa kaafir oo khaarij can milla ama waa mu'min billah. Arrintii saas ahayd ma shaqeynayso. Waxyaabaha ay ku baabiyeen waxaa kamid ah midaa soo socday. Jaa fi risaalati, risaalada waxaa ku timi: wanaraa, waxaan u aragnaa, ana saxiixa, sida saxiixa ah oo min aqwaali ahlilcilmi, ahlulcilmiga aqwaashooda tan ugu saxiixsan, inuu yahay huwa alcudru biljahli, in qofka loogu cudurdaarayo jaahilnimada, fii usuuli diini wa furuucihi, usuusha diinta iyo furuucdeeda. Halkan marka waxaa jirta ahlulcilmigu qof macnaha Nabi Maxamed garan waayey oo aan maqlin oo aan fahmin inuu jiraba waa mu'min bilaahi oo loo cudurdaarayo ma ay dhahayaan. Qof qur-aankii beeninaya oo qur-aankii oo dhan ma aqaan leh oo waxa weye oo cudur biljahli lagu musliminayo ama mu'min looga dhigayo ma jiro. Qof macnaha Allah u sharig yeelayo shirkigii weynaa oo cuduru biljahli lagu musliminayo ama mu'min looga dhigayo ma jiro. Arrimahaas usuul iimaanka ah haddii la waayo, qofku marnaba mu'min ma noqon karo. Arrintaas waa arrin macnaha culimmada muslimiinta ay og yihiin oo wada sheegeen. Laakiin arrimo waxaa jira usuuludiinka lagu tiriyo, sida sifaadka qaarkood iyo waxyaabo macnaha oo masalan Ilaahay ma loo nisbayn karaa waxa kan iyo yani yadxaku rabbuna oo kale iyo Allah waa qoslaay oo kale, ma la oran karaa mise lama oran karo? Allah ma la arki karaa mise lama arki karo? Arrimahaas iyada aakhire ma la arkaya mise la arki mayo? Arrimaha iyadoo usuuludiinkii la leh, cilaaqo la leh oo jus-iyaad ah baa markaas dadka jaahil waa ka noqon karaan baa culamada qaar sheegaan. Hadday taas u qasdi lahaayeen waa ficlaan lahaayeen, laakiin iyagu waa camimayaan oo waxay soo gelinayaan shirkigii akbarka ahaa bay gelinayaan oo usuul iimaan oo dhan bay gelinayaan, sida maarata laga ogyahay dhaqankooda iyo munaadaraadkooda iyo marka la hadlayo lala doodayo alcudur biljahli fi usuuli diin, usuul diin oo dhan marka waa isku qabanaya. Halkan marka waxay ku sugeen, fa ahbatuu, waxay sugeen, ana man jaahila, qofkii jaahil ka noqda, aslan min usuuli diini, asal kamida usuusha diinta, macduurun biljahli, inuu cudurdaar leeyahay, ay laa yakfuru wey, ma gaaloobayo, walaa yucaaqabu, lamana ciqaabayo. Wa acdamu usuuli diini, usuusha diinta waxaa ugu weyn, huwa tawxiidu walrisaalatu walmalaaikatu walkitaabu walbacthu walxisaab. Kuwaba ugu weyn waa muqawamat liimaan wey. Haddii la camimo la yidhaha usuuludiinku cudur biljahli baa qofka loogu cudurdaaraya, maxay noqonaysaa? Qof aan Allah waxiyeyn ama risaaladii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ba rasuulnimadiisa aan aqoon ama malaa'igtaba aan maqal ama kitaab aan maqal ama bacsi aan maqal baa mu'min noqon karaa bay noqonaysaa, oo jaahilnimadaas baaba maaragtay uu ku helayaaba yani darajadaas. Fayakunu lmacnaa ina aljaahila aladii lam yablughu tawxiid, jaahilka tawxiidkuusa soo gaarin masalan, laysa bikaafir, kaafir maaha, wain kaana yacbudu gayr Allahi, hadduu xataa Allah keyrka caabudayo, taasaa ka dhalanaysa. Wakadalika man lam tablughu baaqi usuul, usuusha kale qofkayn soo gaarinna waa mu'min oo jahliga macduur yahay. Mar haddii la yidhahdo oo la camimo la yidhahdo jahli baa loogu cudur daaraya usuuludiinka, haddii la yidhahdo usuuludiinka waxaa ugu horeeya waa tawxiidka iyo risaalada iyo aliimaan bilmalaaika walkitaab walbacth walxisaab wey. Hadday intaa rumaysnayn ka seeraan baa la rabay inay yidhahdaan usuuludiinka ilaa tawxiidka iyo risaalada iyo maahane inta kale hadday odhan lahaayeen bacthi iyo xisaab iyo kitaab iyo malaaika iyo markii laga soo tago waxyaabaha jus-iyaadka usuuludiinka cilaaqada la leh baa qofka jaahilka loogu cudurdaaraya hadduusan arrintii maqlin. Hadday saa u qeexi lahaayeen waa ficlaan lahayd, laakiin hadda maxay yidhahdeen? Qowlka ugu saxiixsan bayna aqwaasha culimada waxa weeye in qofka loogu cudurdaarayo usuuludiin, jaahilnimo loogu cudurdaarayo. Taasay qireen. Marka laba waxay qireen wa ana kufra aljaahila, gaalnimada uu ku dhacayo qofka jaahilka ah, Laysa bidid aliimaan, iimaanka lidki inayn ahayn oo iimaankiisa inuu zuulay, liannahu muslimun, maxaa yeelay waa muslim, wahuwa yacbudu hayr allah, isagoo hayr allahi caabudaya uu muslim yahay. Qaacidadii hore marka aaway oo ahayd alkufru did aliimaan walaa yajtamicu liimaan walkufru fii qalbin, laakiin shirka asqarkaa qalbiga kula kulmi karaa. Qaacidadii hore oo ictiraafka bilxaqa ahayd baabi'iye, jaahilka agtiisa ku baabaaday. Jaahilka gaalnimo ku dhacayaa maadaama uu jaahil yahay, jahligiisu iimaankiisa ma suulinayo, saasuu ku yahay mu'min billah. Maxay kaloo sheegeen? Wa ana aliimaana waalkufra alakbar, mar haddii jaahilkii macduur yahay oo kufriga akbarka aana ku jiro, ana aliimaana walkufra akbar yajtamicaani fii qalbi ljaahili bay hadda qireen. Marka hore mutlaq bay ka dhigeen, alkufr waliimaan didaani way yareen, mid bay isku yihiin, qalbi kuma kulmi karaan, haddana qalbiga jaahilkay ku kulmi karaan baa leeyahay. Halkaa marka ahlulictisaam marka madhabtooda waxay noqotay fasaara madhabuhum fi hadihi mas'ala tanaaqudan buu noqday. Kaman qaala, waxay la mid yihiin qof yidhi alkufru alakbar did liimaan, kufriga weyn iimaanka lidkiisa weeye, wa yukhriju min almillati, miladuna ka saaraya qof allaale qofkii ku dhaca mutlaqan si sii daysan weeye. Waa ictiraafka hore inta ku caddeeyaan. Haddana yidhi ta labaad, laysa alkufru alakbaru bidid liimaani, lidka iimaanka ma aha mutlaqan, si mutlaqa uma aha, maxaa yeelay jaahilkii waa istisnoodeen. Walaa yukhriju min almillati mutlaqan, miladana dadka si mutlaqa ugama saaree, culamadu ka saaraa, juhaladana kama saaro. Tanaaqudkaasa marka iyaga u caqiidaama. Fain qiila, haddii la yidhahdo lahum alastum taquuluuna, wasaad tirahdeen ana alkufra didu liimaan, kufrigu iimaanka lidki weeye, walaa yajtamicu aliimaanu waalkufru akbar fii qalbin, yaquuluuna waxay odhanayaan inahu jaahilun, waa jaahil. Falqaacidatu luulaa, marka qaacidadii hore oo ictiraafeen oo kufri iyo iimaan didaani weeye oo qalbi kuma kulmanahay, laa tacmalu cindahum, agtooda kama shaqaynayso, liana alqaacida thaaniya tunaaqiduhaa, qaacidada labaad baa lid ku ah, wa tuziilu atharaha. Kufaartuna haddii juhalay ba u badnaayeenba, oo ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala inahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa min duuni illaahi wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Gaalada saasa lagu tilmaamo oo ahlulcinaadka waa yar yihiin, lama xusin. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala, fariiq ilaahay baa hanuuniyey, ahluliimaanka weeye, fariiqna baadidii baa ku dhabowday oo xaq ku noqotay. Inahum iyagu ittakhaduu shayaadiina, shayaadiintii waxay ka dhigteen awliyaa, kuwa la xigsado, min duuni illahi, allah sukadii, wayaxsabuuna, waxayna moodayaan anahum muhtaduun, oo juhalo inay yihiin gaaladu baa ilaahay inoo sheegay, oo isla fiican yihiin baa ilahay inoo sheegay. Ahlu cinaadkiina waa laga aamusay oo cilmiga lahaa sida Ibliis iyo Fircoon iyo, maxaa yeelay waa yar yihiin gaaladii marka badnay oo saas ahayd oo ilahay gaaladii o dhanba ku tilmaamay oo yiri yaxsabuuna annahum muhtaduun, iyaga macduuriin bay u noqonayaan, macduuriin bay u noqonayaanoo aljahlu cudrun weeye bay odhanayaan. Madhabka xaqa waxaa weeye huwa an taquula, inaad tiraahid alkufru alakbaru didul iimaani wey, kufriga weyn iimaanka lidki weeye, wa yukhriju min almillati, milladana waa ka saaraya mutlaqan, si mutlaqa. Hadduu qofku jaahil yahayna oo iimaankiiba uusan maqlin, uusan soo gaarinna, waa kaafirun jaahilun wey, kaafirun jaahilun weeye, oo cilmigiibaa ka maqan. Cilmigana nebiyadaaba keeni jiray iyo dadka mu'miniinta ah oo risaalooyinka ambiyada qaada oo dadka u sheega u caddeeya, kuwaa dadka u caddeeya u keena weye. Markii loo keeno ama mukadib noqonaya, beeninaya ama aqbalaya. Laakiin inta ka horeysa muxuu yahay? Hadday jaahilnimada iimaan iska tahay, lama yirahdeen Abubakar wuxuu islaamay waktiga oo Cali wuxuu islaamay waktiga, lama yirahdeen. Waxaa la oran lahaa marka hore kaanuu muslimiin biljahli, jaahilnimaday muslimiin ku ahaayeen oo mu'miniin ku ahaayeen oo cudurdaar bay lahaayeen, rasuul uma imaan. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha baa ilahi yiri, kitaab ma anaan siinay hadda kahor. Wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiirin, wax u digeen horay uma ay arag bal cudurdaarna ma lahayna gaala la yiri maa. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaab walmushrikiina munfakiina xataa taatiyahum albayina baa layiri. Ilaa bayino ilaahay u keeno oo risaalo u keeno oo rasuul usoo diro ma ahayn baa layiri kuwa gaalnimada ka bixi lahaa. Haddana magacii baa la siiyo, mushrikiin baa lagu magacaabay. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka, haddii qof mushriga istijaaro ku weydiisiyo magangeliyo, faajirhu xataa yasmaca kalaam allahi uma abliqhu maamanahu dalika biannahum qawmun laa yaclamuun baa layiri. Waa qoom aan waxba kala ogeyn baa layiri, juhalaa. Mushrikiinna waa layidhi, Marka mujaahidku shirkigii waa lagu tilmaamaya, waa lagu sifeynaya. Maxaa yacbudu kayr Allah weye, la keyrka caabudaya, magacaasna Ilahay baa u bixiyey. Xagee uga qaadaysa adigu? Marka madhabta xaqa waxa weye inaad tiraahid kufriga akbarka ah waa did liimaan, miladana dadka waa ka saaraya. Kaan iimaanku soo gaarinna markii hore uba gaal ahay oo jaahila buu ahaa, kii uu soo gaaray oo diidayna waaba mukadib oo dembigiisa waa sii batay. Waqad bayantu, waxaan ku biyaamay fi fasli awal, fasalkii hore ugu horeeya oo min kitaabi raddi taxriif, aladilata daalla, adilada kutusaysa calaa ana alwaaqica fi lkufri alakbar jaahilan, adilada cadaynaysa qofka ku dhaca kufriga weyn isagoo jaahila kaafirun billahi inuu yahay. Wadakartu hunaaka, halkaa waxaan ku sheegay maa qaalahu culamaau, hadaladii ka yidhahdeen culamada can hadihi mas'ala, mas'alada ay ka yidhaahdeen. Marka wa min acdami talbiisi, talbiiska iyo isku dheehidda xaqa iyo baatilka waxa ugu weyn, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a qowluhum fii risaalatihim, hadalkan ay risaaladooda ku sheegeen fii bayaani kufri, markay gaalnimada caddaynayeen risaaladooda waxay ku qoreen: wayakuunu, wuxuu noqdaa kufrigu akbarka ah bitakdiibi rasuuli sala allahu alayh wasalama fiima akhbara bihi aw ilimtinaacu can mutaabacatihi maca alcilmi bisidqihi, mithla kufri fircawna walyahuud wanaxwahum. Waa hadalkan soo marnay. Wa usuuluhu khamsatun, asaladiisuna waa shan bay yidhaahdeen. Kufri akbarka usuushiisu waa shan bay yidhahdeen. Kufru takdiib bay yidhahdeen, baa u hormariyeen kufriga beeninta, oo nebigii baa yimid, wuxuu yidhi shirkigaa laga baxo, laakiin hala caabudo. Markaabay yidhahdeen kadabta, been baa sheegaysaa, maa samicnaa bi hada fi aabaa'ina alawaliin. Kufru takdiib baa la yihahdaa. Wa kufru istikbaar, kii Ibliis uu galay iyo Fircawn iyoo kale weeye, oo iska weynaysiinayaan xaqa iyagoo garanaya. Ilahay wuxuu yidhi markii aala Fircawn laga hadlaayay: wajaxaduu biha wastayqanada anfusuhum, naftooduna waa yaqiinisay, waana jaxdiyeen, waa diideen, waa inkireen. Ibliisna waa diiday, ilaa Ibliisa abaa wastakbara baa Ilahi yidhi, wakaana min alkaafiriin, gaalada kamid noqday, maca tasdiiq, iyadoo qalbigii cilmi loo leeyahay la garanayo. Wa kufri icraad, kufri jeesi, oo nebigiiba aan la fiirinayn iyo wuxuu la yimidba aanba la fiirinay, xaggiiba la eegeynba, wax kale isaga dhaqmaayo, iyadoo la maqlay in nebi yimid oo cilmi yimid. Wa kufru shakin, iyo kufri shaki ah oo xaqii oo laga shakiye ah, oo qofka la rajixi waayo nebiga inuu run sheegaya inuu been sheegayo. Wa kufri nifaaq, iyo kufri munaafiqnimo ah, iyadoo qalbiga kaafir laga yahay, kufriga akbarkaa looga jiro, afka laga islaamahayo, afka laga cadaysanayo. Marka halkaa waxay ka reebeen nooc ka mid a kufriga oo kufru jahli la yidhaahdo. Waa talbiis, waa qarin. Maxaa yeelay macduur biljahli bay aaminsan yihiin, waxay ka baqahayaan in lagu qabsado hadday yidhahdaan usuusha kufrigu waxa ugu horeeya kufru jahlin, waa kufriga gaalada ku sugnaayeen intaan rasuulku imaan. Qof walboo tawxiidka usa gaarin kufriga uu ku sugan yahay kufru jahlin wey. Taas marka waa qariyeen. Weliba waxaa talbiiska ka mid a inay yidhaahdeen hadalkaa ka fiiriya, undur, waxaa fiirisaa kitaabka ah Dar-u Tacaarud lisheikh alislaam Ibnu Taymiya, ka fiiriya macnaha bay yidhahdeen, mujaladka koowaad safxada 242, iyo undur Madaarij, kitaabka Madaarij fiiri Ibnulqayim fiiri, oo ah mujalad koowaad 337. Hadalka marka intaa la israaciyey, fa inuu yuhimu, wuxuu dadka maaragtay mala gelinayaa oo loo daninayaa bi ana kufra aljahli, kufriga jahligu, laysa kufran, kufr inuusan ahayn, oo kufriga akbarka inuusan ku xisaabnayn. Wa ana alimaameyni, labada imaamna, Ibnu Taymiya wa Ibnulqayimna, calaa dalika inay saas aaminsanaayeen baa marka loo malayn karaa, maadaama hadalkii markay ka saareen kufri jahli ay laba kitaabo labada nin kala qoreen ay ku ishaareen, waxaa loo malayn karaa labada nin inaysan qabinba maaragtay jahli inuu gaalnimo keeni karo. Wahada baatilun wey, waana baatil. Faqad dakara alimaamaani, labada imaamba waxay sheegeen ana aladii lam yablaqu liimaanu, qofkii iimaanku uusan soo gaarin, wa huwa calaa shirki billahi, shirki billaahina ku sugan, fa huwa min alkufaar, inuu gaalada ka mid yahay. Wa jahluhu, jaahilnimadiisuna, laa yajcaluhu, kama yeelayso, muuminan billahi, likhuluwi qalbihi min aliimaani, iimaankii shardiga ahaaba maadaama laga laayahay. Iimaanku sidiisa waa cilmi imaanaya oo nebi baa keenaya ama qofka oo mu'mina Ilahay kugu soo dhiibaya ku cadaynaya. Iimaankaas qofka aan ewel ogeyn oon maqlin, markuu maqlo oo aqbalo bay u bilaabanaysaa, macnaha iimaan mu'min noqonaya ama oo muslimna noqonaya wey. Markuu diido oo beeniyana, gaalnimadii hore jahliga ahayd gaalnimo kalu ku darsanaya, kufri takdiib buu noqonaya.
Waa kasii darayaa weylun yowmaidin lilmukadibiin, kuwa beeninaya xaqaaba maalinta halaag uga sugnaaday. Nusuustii marka labada shiikh waa kuwan, waxba yaan lagu qarqarin, waa cad yahay warku. Qaama Ibnu Taymiya faqad saraxa, waa cadeeyey bidalika xiina qaala, markuu yiri oo ku yiri kitaabka fataawaha mujaladka 20aad inuu yahaan rajeynaya. Fa ismu lmushrik buu yihi, magaca mushrik habata wuxuu sugnaaday oo magacaas wuxuu baxay qabla risaalati, intaan rasuulku imaan buu baxaa buu yiri. Fa inahu qofkaas jaahilka ah oo rasuulku u imaan yushriku birabbihi, rabbigii buu maarata shariik u sameeyey, waa sifadiibuu wataa. Wayacdilu bihi, Allah buu keyrkii la simay oo keyrkii baryaya o argagaxaya wax u qalaya oo maarata istiqaaso weydiinaya. Wayajcalu macahu aalihatan ukhraa, ilaahyo kaluu samaynaya. Wayajcalu lahu andaadan, rabbigii buu fac u yeelayaa qabla rasuul, intaan rasuul lasoo dirin buu samayn jiray. Wayahbutu waxaa sugan ana hadi asmaa muqadamun calayhaa, in arrin magacyadaani marka ay ka horeeyaan, way ka horeeyaan rasuul ka hor bay baxaan. Wakadalika ismu ljahli waljaahiliyati, magaca jahli iyo jaahiliyana nebiga ka hor bay baxaan. Yuqaalu jaahiliya lagu sugnaa baa layihahdaa, wajaahilan baa layihahdaa qabla majii'i rasuul, intaan rasuulku imaanin baa la odhanayaa jaahiliyay ahaayeen oo juhalay ahaayeen baa la odhanaya. Wa ama tacdiibu, laakiin cadaabtii cuquubadu falaa, waa bacda majii'i rasuul bay timaadaa. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan baa ilaa yiri. Marka Xudayfa bnu Yamaan xadiiskiisa waxaa soo qaadanaya sheikhu fataawaha, wuxuu leeyahay: yaa rasuulallah, inaa kuna fi jaahiliyatin wa sharin, jaahiliya shar baan ku sugnay. Fajaa Allahu, ilahay baa markaa fajaa Allahu bihada khayr, marka khayrkan gadaashi ma imaanaya shar kale ma dhiman yahay buu oranaya. Marka inaa kunaa fi jaahiliya wa sharin markuu yidhi, nebigu ma oran maya cudurdaar baa lahaydeen, juhala ahaydeen, jooji lama dhihin, hadhihin hadalkaas lama dhihin, waa loo tabriiriyey. Tabriirku waa wixii nabiga agta lagu yihahdo lagu sheego uusan nabigu kaa qaban wey, xujooyinkay ka mid tahay. Wa ama Ibnulqayimna wuxuu yidhi, fahuwa alqaa'il, waa midka ku yidhi fi dariiqi Hijratayn, kitaabkiisa fi dariiqi Hijratayn 411 safxada ah: walislaamu huwa tawxiid ullahi wa cibaadatu waxdahu laa shariika lahu. Islaamku sidiisaba waa Allah oo loo waxido, oo Allah la waxido oo cibaadada loo khaalis yeelo keligii. Waliimaanu billahi wa birasuulihi, la rumeeyey Allah iyo rasuulkiisii, waitibaacu lagu raaco fiima jaa bihi, wuxuu la yimid. Famaa lam yaati alcabdu bihada, hadduusan addoonku intaan la imaan, falaysa bimuslimin, muslim ma aha. Wain lam yakun kaafiran mucaanidan, hadduusan ahayn kaafir mucaanid oo xaqa isagoo garanaya diidan hadduusan ahayn, fa huwa kaafirun jaahilun weye. Mar hadduusan intaa haysan kaafir jaahila buu noqon karaa buu yidhi. Oo kaafir oo dhan marka mucaanid iyo mukadib iyagoo kufri takdiib bay ka bilaabeen, kufri jahli marka utaa waa caddeeyso. Qofka isaguusan kaafir mucaanida oo mukadiba ahayn wuxuu noqon karaa kaafir aan xaqiiba soo gaarin oo jaahil ah, fa huwa kaafirun jaahilun. Fagaayatu hadihi dabaqa iyo dabaqadaas gaayada ugu shaysa iyo magaca ugu shay oo qaadan karaan waxa weeye annahum kufaarun wey. Mar haddeen Allah keliya caabudeyn oo aliimaanu billahi wa birasuuli qalbiga ugu jirin, annahum kufaarun juhaalun wey, waa kufaar juhaala hayra mucaanidiin, mucaanidiinsa ma aha. Oo hadduu xaq uu yimaado waa laga yaaba inay qaataan wey macna. Wa cadamu cinaadihim, mucaanidnimo la-aanta ay ku sugan yihiin iyo jahliga basiidka oo ku jiraan, laa yukhrijuhum ka bixin maayo can kownihim kufaaran, inay kufaar yihiin ka saari mayso. Fa ina alkaafira, kaafirku sidiisaba waxaa weeye man jaxada, qofka inkiraya oo diidaya tawxiidallaahi, Allah in la waxido oo keligii la caabudo, wakadaba rasuulahu, rasuulkiisiina beeniye oo xaqii ku radiya, imaa cinaadan ama maaragtay madax adayg iyo canaad, wa imaa jahlan ama jaahilnimo, wa taqliidan iyo kudaysho uu ku dayanayo liahlilcanaadi, ahliga dadki madaxa adkaa musrifiriinta ahama. Marka halkaas hadday iyagu marka hadalka ay ka wadeen sida sheikhu u wato, hadday ka wadeen oo kufriga oo jahliga ah ay aqoonsan yihiin oo ictiraafsan yihiin, oo qofka jaahilka ah maaragtay yani ay kaafir u yaqaaniin mar hadduu Ilahay u sharig yeelayo, laakiin qoraalkii uu ka xumaaday oo yani sida ay wax u kala nidaaminahayeen iyo u kala baabeynahayeen ay ka xumaatay, waa la oran lahaa cudurdaar bay leeyihiin. Laakiin waxay isdaba dhigeen usuuludiinka jahli la isugu cudurdaaraa bay hore u sheegeen, haddana kufriga noocyadiisa iyo kufri jahligay ka reebeen. Maa halkaa marka talbiis inuu yahay baa loo arkaya. Masalada ugu horeysa marka saas u tanaaqudeen madhabta xaqaana waa sidaa Ibnu Taymiya, Ibnu Qayimna ma ay qabin fikradan ajsaamiyadu ay rumaysan tahay, waa baatil maxdi ah wey.